Maxaakiimtaas sidan tim dhowr jeer buu ku celiyey. Dee maxaakiimta waad ogtihiin yaa kasii farcamay, dee raggaa maanta afka duuban baa kasii farcamay. Marka I don't know, ninkan ma garanayo miyuu haddii aanu doonayno wadanka dee siibasho uga baxo, wuxuu ku hadlayaa waxa weeyaan waa walaahi wuxuu saaran yahay midadii buu dee gacantiisa tii uu isku qali lahaa isagii baa
Wallahi run weeye, kawaankuu saaran yahay.
Absolutely, anigu waan ka naxay wallaahi hadalladu ku hadlayo, waayo meeshan waa laga dhuuntaaye dee mataqaanaa badheer wax looma yidhaahdo. Kaagadan inankii yaraaye Sheekh Shariif wax weydiinaya, wuxuu ku yidhi su-aalan la yaabo lahaa: reerkaagu oo meel heblaayo dega markay dadka laynayeen kamaad hadlin. Isaguna wuxuu ku jawaabay inamadiina yar, muxuu yidhi aqoonta lahayn, inamad yaraabuu qabsaday. Waayo waa runtiisa su-aalaha sida
Waa meel reerkoodu dego, waa meel reerkoodu dego in ciidamaa lagu laayay, ciidama kuwa ciidankan ay waxba ciidanka qaranka xoogga dalka ayay sutida u qabteen oo ay laayeen, dabka saareen oo deedna kaasaa la yidhi ciidanka halkaa, ciidan beeleedkii halkaa ciidankaa ku laayay gurigaagii bay hayde, maxaad markii dambe xalkii wax uga geli weydo? Waa kii xanaaqay caayay ku yidhi jiri baa tihiin meesha la keenay sii daaya, anigu oday dhaqameed baan ahay, waxbuu saa u shubaya moogta.
Haddana waxaa
Bisinkaay in adeer u sheeg Morris inankii noo sheegay ilaa hadda aan mushahar helin. Ilaa hadda inamaa jira mushahar lama bixin maanta Somaliland.
Waxay yidhahdeen awal waxaa nala siin jiray bay yidhahdeen.
Arrimaha ciidanka inaga daaya, arrimaha ciidanka inaga daaya.
Ma ciidanka maha Ciidanka ma shaqaale weeyaan, waxayna shaqaale ahaan waxaa nala siin jiray 27-ka bisha, iminkana waxaa nala siiyaa bishii ugu horreysay waxaa nala siiyay 10 of the next following month, de bishii ku xigtay soo maaha 10-keedii. Marka waxay yidhaahdeen ma garanayno bishani markay dhamaatana intana goortana la siin doono. Dee markaa malaa meeshii way yaro jaaho wareersan tahay. Cabdiraxmaan Ciro inkastoo aynu daa aragnay, at least wuu hadlay, ciidankii wuu u tegay, laakiin waxa weeyaan the positive thing hadduu doono lacagta ama ha bixiya ama iska daaya, hadhowto ciidankan haddii la yidhahdo lacag baa lagu siinayaa oo uu qofku isku soo sharaxo la siin waayo, kolley dhibaato badan bay ayay ridaan. Oo dee ciidanku maaha dee waxa weeyaan dad shiciba maaha oo dadka ayda ku jirad arkaysaana boodhka iyo indhuhu ay u egyihiin xinjirta u egyihiin ee meel kasta dhasku kaga degay. Marka haddii aad u ballan qaado, ballanqaadka iyaga waa in loo fuliyo have to. Marka dee garamayo Xirsi waa kii ku maqnaa odaygii caloolgeele ee inuu lacag kasoo helay. Hadduuna lacag kasoo helin dee meesha waa laisduban doonaa baan isleeyahay anigu, intaasaan ka baqayaaba. Dee Somaliland horta waxa weeyaan inkastoo la la'yahay ninkii arrimaha dabadda oo iminka la leeyahay Maraykanku wuxuu doondoonaya dee wixii uu la dhiilgarayn lahaa, maadaama uu dee waxba kama hadhinba xilligii uu mataqaanaa Donald Trump uu fadhiisanayay dee xafiiskiisa dee madaxweyne ahaan. I think waa this week.
Monday tomorrow Ayuu fadhiisanayaa.
Soo maaha, waa this week waka.
Waa Monday tomorrow wallahi.
Monday maya, tomorrow waa Sunday.
Ah, maa dee Sunday baan ku jirnaa anagu, Monday ma garanaysaa, tomorrow inoo noqonaysaa.
Okay, marka tomorrow waa tomorrow, okay. Marka Ilaahay haynooga, Ilaahay baa inooga soo yeersiiyey, haddaan laakiin loo tagin oo la qodqodin oo la dabagelin oo mataqaanaa waxa weeyaan laga mid noqonin oo dee laysku dardarin dee waxa weeyaan anytime.
Adduunku eeg, waxa weeyaan meeshan quwado waaweyn baa adduunka waxa weeyaan hirdan baa jira, hirdankan jira waxa weeye quwado waaweyn, labadii quwadooda waaweyn adduunka ugu weera, China iyo Maraykan baa meeshan ku hirdamaya. Innaga kuweeni waxa weeyaan dee waxa weeyaan halkii Maraykan la aadi lahaaye waxa weeyaan dee laga faa'iideysan lahaa jaaniska ah, China iyo waxa weeye Gadar iyo waxaan la garanay Ismaaciil Cumar Geelle go-aankeenaba hayaba ayaa la leefleefaya. Masaga inan ninkan findhiclanaya waxa weeyaan aad moodo inuu waalan yahay, waxa weeye marba dhinac eegayo arrimaha dibadda loo dhiibay.
Handicap.
Masagaa war ka baxayaba.
Wallahi.
Masagaa war ka baxaya.
Ilaa ciraan ogeyn oo u dhaqdhaqaaqayn oo ma garanaysaa.
Waxa weeye dee maya shilimaad eeg wixii siyaasadii eeg siyaasaddu waxa weeyaan
Waa la ogyahay, waa la isdhamlinayaa dee, waxa la ilkaabay hoos bay ka xidhiidhsan yihiin dee. Soomaaliya la rabo haddii Soomaaliya la rabo soo la isdhamlin maayo.
Siyaasaddu siyaabay isugu xidhan tahayoo xaggii China loo batay, waxa weeye China la aaday, waxa weeye Ethiopia waa taas way booday oo iyadu way aragtay filimkani meeshuu ka socdo. Nimankanina waxa weeyaan dee nidaamkii China ee waxa weeyaan China dee waxa weeye loolan meeshan ku jiro oo waxa weeyaan lacagayo baa la bixinayaa, Gadar iyo China lacag bixinaya si Maraykan meeshan aanu usoo gelin oo u aragtay Aanu baddan cas u iman. Marka waxa weeyaan Maraykanku wuna wuu arkaa dee, magaranaysaa, China inuu meeshan filmaanta meesha ka socoto. Marka Maraykanku maanta wuu bareersan yahay, go-aankanna wuu ka dhabaynaya. Laakiinse go-aankan dee waxa weeyaan maanta imika waa tan safiirkii waa wuu yimi, safiirkii waa kan soo lasoo uu yimi waxa weeyaan Somaliland yimi, safiirkii Maraykanka u joogay Somaliland waa kan wuu joogaa. Waxa weeyaan nimankii wasaaradda arrimaha dibadda loo magacaabay, labada nina, wasiirka iyo arrimaha iyo agaasimuhu, labaduba laba ninoo Somaliland aaminsan maaha. Dee waxa la yidhi dee mardaana nin gacan ninkii lahaa goynaya dee gumud bay noqonaysaa. Ilmadareyaalinow, waxaan waxa weeyaan cid u soconaysa iyo cid u dhaqaaqaysa ma jirto. Dadkii shacabkiina waxa weeye ilaah baa janjaan. Haddii dadka shacabka ay isberber taagi lahayn Maraykanka, waxa weeye banaanbaxyo samayn lahaayeen oo waxa weeyaan wax qori lahaayeen oo waxa weeyaan innagiina dowlad robot baynu dooranay, innagana robot baynu noqonay. Waxa weeye fadhiid baynu
That's true. Dhab weeye, run weeye. Xamso, run weeye.
Halkan baynu ka hadlaynaa, ha halkan baynu ka buuqaynaayo, waa kan war waxa la qoro oo
Soo beer kuwa soo qabta dee wataa soo gashay iminka gastige, wataa hadda halkaa qoraysa waxe.
Dee gasiga ku dee gasiga maana garanay.
Garanaya daanu ma arkayo.
Dee gasiga ma soo gelin, eegin adeer, gasiga kuma jirto, waa taas kuma jirto.
Kuma jirto gastiga Anigana soo qabso, kuma jirto.
Kuma jirto.
Dibal waayo see looga ilaya haddaba waxay leedahay waan ku jiraa.
Iyadina waxay leedahay waan ku jira gasiga. Na halkan labada madaxa yareer soo qabso dee halkan labada madaxa
Deg marka waxaad ku tiraahdaa meesha ka deg oo soo noqo, marmar bay saas noqotaaye.
Aniga saasay iga tahay
Ha iyo kadib u soo noqo deetana dib u soo ku noqo, ka noqo intaad gabadha qolkaba intaad ka baxdo, deedna dib ugu soo noqo, deedna dib u soo qabso.
Intaad ka baxdo.
Marka waxa weeyaan dad waxaa loo baahan yahay, dowladi ma jirto. Waxa weeyaan dadka reer Somaliland waa inay safiirro iyo wasiirro arrimo dibadeed isu noqdaan, waa ina banaanbaxyo la sameeyaa, waa ina Maraykanka loo muujiyaa inaynu ku faraxsannahay inuu Maraykanku waxa weeyaan inala shaqaynayo, oo waxa weeyaan aynu waxaan aynu dibadda u diranay u muujinaa ummadda ina meel ay jiraan aan la garanayn. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay noqotay karbaash, oo waxa weeyaan wax dalkii oo dhani dadkan loo dhiibay waxa weeyaan wadad aan quality ah, wadad karbaasha, wadada aan meelna waxba inoo kaxaynayn. Wallaahi bay ka tub, ilaahi bay ka ta. Marka iyana cidlo ku xiiqine waar dadku waxa weeyaan inagu hala kaco. Dadkuna waxa weeye shacabkow meel kastoo aad joogtaan waxa weeyaan dowlad intiraafkeena waxa weeyaan halkaa banaanka yimi iyo Maraykan la doonayo, waxaa la doonayaa inay indhayar iyo meelo kale shilimaad laynagaga qaato, dibna waxa weeyaan badda laynagu daro.
Xamso, halkee joogta adigu?
Ya.
Xamse.
Wadanka Maraykan baad joogtaa?
Anigu Hargeysaan joogaaye, anigu dalkan joogaa.
Okay. Dadka Maraykanka jooga iyagu maxay war hayaan dee?
Dadka Maraykanka waa waxa weeyaan kici maayaan ya.
Shutdown baa laga dhigay TikTokoodii baan filayaa, way dhaga beeleen ba.
Ha, waxa Cleverka u guura, Cleverka u guura, intaan waa laydinka xidhaya imaanay Cleverka taga.
Ma Xamse, dad badan baa tegay Maraykanka xagga kale marka ugu guuray, in badanna weli way waxay isleeyihiin bal in go-aan laga gaadho weli suga.
War kale waa shalay baan arkayay laga hadlayo waa la diiday, wax la diidayna waa albaabada loo xidhay. Waxa la 3 bilood baa wada hadal la gelay, 3 bilood laakiin wuu xidhnaanayaa, waa la xidhayaa. Oo waxa weeyaan mataloo kale iminka sidaa ugu jirtaan oo kale, haddii aydan mar keliya baktiin wuu idiin shaqaynaya, laakiinse haddii aad ka baxdaan waa caleyha. 3 bilood buu sii shaqeyn waxaya, 3 bilood baa wada hadal la gelaya, saddexdaa biloodna isagoo xidhan baa lagu wada hadlaya baa leeyahay. Ayuu dhowr markii dee Joe Biden baa ka hadlay, isagoo Joe Biden lahaa haddaan anigu saxeexo waxa weeyaan waan saxeexi lahaa, laakiinse madaxweynaha dambe ayaan ku sharfaya inuu isagu saxeexo, deedna go-aankaa markaa waxa weeyaan go-aankaas uu soo baxay, waa la xidhaya berrito ilaa Axadda wuu xidhmaya.
Xamsow, maxaad dowladdeennan dadkii shacabka ahaa iyo dadkii dheergaradka ahaa iyo dadkii siyaasadda intay dee magacowday mootaana dadkii kale Somaliland dee 6 million, 5.5 million dadkii inay yaabsan yihiin waad ka warhaysaan baan u malaynayaa. Oo ictiraafkii aynu raadsan lahayn baa isagiina raadinaya. Anigu waa yaabanahay, adduunka oo dhan baa dee war malaha warkeeda ma haysaan. Gabadhii dee magaranaysaa Ilhaan Cumar la odhan jiray, habeen dhaweyto, habeen hore waxaan daawanayay Fox News, warkii dee ka socday kursiga markuu ku fadhiisto Donald Trump In deportation lagu sameeyo ayaa iyana lagu talagalay.
War asalaamu calaykum.
Cabdul, soo dhawo.
Because bay yidhahdeen
Kaara gubow horta.
Siyaad Barre weli kusii dhegan tahay.
Horta Kaara gubow waa saxo.
Siyaad oo 100,000 oo qof dilay bay yidhahdeen, 100,000, 100,000 people buu dilay bay yidhahdeen Siyaad Barre.
Oo Somaliland iyo dadka dimuqraadiyadda u ololeeya ayuu ka laayay 100,000 oo qof, ma garata? Markaa wararku way fara badan yihiin. Dowladdeena suuxsan baan de laakiin la yaabsanahay oo de magaranaysa aan dhaqdhaqaaqba lahayn dhinacnaba, magaranaysa. Waxbaa la magacaabo, magacaabista waxa ka horeysa xitaa kuwii nimanka inoo ololeynaya arrimaha dabadda Maraykanka u magacaabay, sida Tibor Nagy oo kale, xitaa graduation iyo magaranaysa hal email looma dirin oo lama odhan, magaranaysa, waa mahadsantihiin. Ictiraafkii aynu doondoonayna isagii baa imika la raadinaya. Wallaahi ictiraafkii baa yaabay, ma garatay? Adduunka oo dhan baa focuskiisa ina saaran yahay.
Waxaan idi weydiiyey, xisbigii Wadani miyuu isku wada raacsan yahay? Dee aawe raggii mustambeedkii xisbiga?
Xisbigii Morris baa nagala joogo. Morris baa yidhaahda aniga arrimaha laysoo xil saarayo. Isaguna wax ma garanaysaa noomuu sheegin wax cusub.
Waxba inoo sheegi maayo wada dadkani. Maxay inoo sheegaan? Dee waa meel loo socdaba yaa waxa war dalkii waxa weeyaan dadkii la
Waarwariyaashii xumaaya tuugta ahaa, tuugtii uu Farmaajo meesha dhigtay, waxay u weydiin waayeen xukuumaddan waxay ka damacsan tahay siyaasadaha arrimaha dibadda ka socday uga aamusan tahay hadday ka baxday tii Etoobiya.
Kuwaas may hadlayaan. Kuwaas waxa weeyaan kuwaas beri hore gacanta lagu dhigay. Kuwaas may hadlayaan de, may hadlayaan de, may hadlayaan. Bal Cabdul soo bax bal Cabdul.
Cabdul, haa, Cabdul.
Asalaamu calaykum dhammaantoon salaamay. Maasha Allahna waan salaamay. Waxaan ahay maaragtay Sacad Muuse reer Jabuuti baan ahay. Af Soomaaliga weliba maaragtay iska gaagaaban yahay oo si fiican uguma hadli karo, laakiinse waxaan ii sheegayaa Isaaqu sanadkan maanta ma sida loogu talagalay mise siday Ilaahay wax kaste maaragtay uga badbaadiyey. Somaliland waxaa la doonayana maaragtay god dheer lagu rido, laakiinse way noqon weyday. Reer Somaliland waxaan leeyahay madaxweyne karti badan baa soo maray, laakiinse nasiib uu yeelan waayeen howlaha intuu ka dabaalan lahaa. Isaaq waxaan leeyahay maaragtay dhammaantiin midooba, gacmaha iswada qabsada. Nin kastiba maaragtay maanta waa ninkiisii. Waxaad u xarka gudatiin maaragtay sidii wadankiina maaragtay aqoonsigiisa ugu raadin lahaayeen maanta. Haddaan maaragtay isi siiyo wararka, waxa weeji Jabuuti markii alle markii Muuse Biixi dhacay guul weyn bay gaadhay oo waxay tiraahd maad aragtay guul weyn baad gaadhaysaa, laakiinse halka dambe arrimuhu ka xumaadeen. Taasoo tahay sidii la moodayay waxbuu noqon waayeen. Muuse Biixi wuxuu xirxiray xarka adag buu xirxiray, laakiinse dowladdan dambe ku guuleysatay ayaa xarkihii dibcisay. Waxaan ka warhaynaa inaan maaragtay dowladdan cusub ee Jabuuti wafdi usoo dirtay oo wafdigaasi la isla afgartay sidii dowladdan Itoobiya iyo dowladdan Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya ay iskula qaadi lahaayeen heshiiskan MMU. MMU-gii maaragtay qaraar baa laga gaaray. Waa kii midi maaragtay madaxweynihii Faransiisku, waa kii madaxweynihii Ismaaciil Cumar Geele kusoo horeeyey. Hadalaa la isla gaaray. Dowladda Faransiisku waxay maaragtay Itoobiya u wadataa Donald Trump baa soo socda, Yurubta iyo maaragtay Maraykanku sidii hore iskuma ahaanayaan. Nin walbana wuxuu eeganayaa dhaqaalihiisa halkuu soo marsan lahaa iyo siduu maaragtay badda cas meel ugu joogi lahaa. Waxaa la isla gaaray ina Somaliland ay tahay maanta waddan aanu ciidan dhex joogin shisheeyaha oo nin walba uu bartamo. Shiinuhu waayey Somaliland meel lagu soo galo, laakiinse wuxuu u adeegsaday dagaalo sokeeye inuu ku furay Somaliland. Tii uu noqon weeyey, Ilaahay baa maaragtay Somaliland ka qabtay. Dowladihii waaweynaa una soo eegeen. Dowladda Maraykankuna waxaa maanta ka go-an inay Somaliland ay baas u yeelato.
Jabuuti way ka soo baxaysaa oo ma doonayso dowladda Maraykanku inay Shiinaha iyo maaragtay Maraykanku inay isku meel ay wada joogaan.
Ah, waana la basaasay bay yidhahdeen Maraykanku. China la basaasay oo ka fogaanaya.
Marka waxaa dhacday dowladda Jabuuti maadaama ay arrimuhu ku xumaadeen, waxay u tagtay dowladda Turkiga ay hoos gashay si ay iyaduna, maadaama dowladihii kale maaragtay Maraykanku iyo Faransiisku meesha doonayeen inay ka baxaan, waxay soo gelinaysaa dowladda Turkiga. Maraykankay noqotay, Maraykankuna isaga waxaa ka go-an reer Somaliland war waxba uma hayaan, laakiinse Ilaahay baa wata. Waxaan ii sheegayaa anuu madaxweynaha la madaxweyne maaragtay aqoonsi nii soo wadaa ma jirto, laakiinse aqoonsiga Ilaahay baa maaragtay nii soo wadaa, maalin dhowna waan ila aqoonsanayaa. Taasina waxay ku xidhan tahay dowladda Maraykanku adduunka iyo wadano fara badan haddii iyaduna aqoonsato, iyaduna nagu daba xigtaa. Dowladda Itoobiya iyadu heshiis bay la gaadhay dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland iyo dowladda Jabuuti. Heshiisa waa gaarina. Heshiiskaasuu ahaa sidii dikadii Berbera oo Xasan Sheekh berigii hore u seexay ku lamida inuu heshiiskana ula seexdo. Iminka warqadaha uu yaala maaragtay dowladda Itoobiya.
Berigeebuu saxeexay Xasan Sheekh dekada Berbera?
Berigii maaragtay Siraanyo loo ogolaanayay maaragtay.
Malaa DP World buu ka wadaa.
DP World.
DP World baad sheegi.
Haa.
DP World ma saxiixin Xasan Sheekh.
Shaqaba kuma lihin bay yidhahdeen, waa kuwii ku dhaartayba.
Uu ku jiray.
Way diideen, way diideen.
No, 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 ma saxiixina, way diideen. Waa kuwii baarlamaankoodu macal diiday.
Absolutely.
Dowladdii Maxamed Farmaajo diiday, laakiinse dowladdii maaragtay Xasan Sheekh
No, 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 ma saxiixin baan kugu yidhi, ma saxiixin.
Haddaba maaragtay
Ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto taas.
Gacan hore ku sii lahayd, laakiinse tan laftigeega Cabdiraxmaan Ciro hadduu Alla ka dhigo dowladda Itoobiya ugu tegaya, waxaana garab yaala waraaqaa garab yaala. Heshiiskaasi hadduu saxeexo Cabdiraxmaan Ciro, dowladda Itoobiya deg deg bay ku imanaysaa maaragtay dikadaha loogu ballan qaaday ee ciidanka. Laakiinse waxaa hor socda intuuna maaragtay dowladda Itoobiya ayna maaragtay hawshaasi ayna u dhicin dowladda Maraykanka.
Halkay imanaysaa baad leedahay? Halkay qasab ku imanaysaa Itoobiya?
Itoobiya laba meelood baa la sheegayaa, moogtahay. Waa Lughaya.
Ma badaha Somaliland bay markaa qasab ku imanaysaa oo Xasan Sheekh u saxeexayaa baad leedahay?
May, Xasan Sheekh dowladdii hore Muuse Biixi wuxuu ku adkaa inuu isagu uu kaga bedesho Itoobiya aqoonsi uu kaga bedesho, una dowladda Soomaaliya marnaba hawshan ayna la gelin. Laakiinse maadaama maaragtay dowladda Itoobiya ay ku adkaysatay inay maaragtay heshiiska MOU-ga inay Somaliland la gasho, waxaa dhacday dowladdii hore isbedeshay. Markay isbedeshay waxaa fududeeyey heshiiskii maaragtay dowladdan cusub ay heshiiskii fududeysay. Markii alla markii uu helay madaxweynaha cusub, waxa la diray rag baa la diray ay ka mid yahayn xildhibaano inay iyo rag fara badan oo ka socday xusbiyada maaragtay Wadani. Shir meesha lagu qabtay oo lahaa maaragtay Hermitage iyo waxaa lalahay maaragtay lagu talagalay ina maaragtay Soomaalida oo dhan isugu timaado, shanta Soomaaliyeed. Kaasi waxa wax ka jiray ma jirin, laakiinse mashaariic kale hoosta laga hotay. Mashaariicdii markay soo fuliyeen xildhibaanadii dib bay u yimaadeen. Dabeete waxaa dhacday rag kale oo maaragtay xisbiga Waddaniga ka tirsan iyo Xasan Sheekh inay wada kulmeen. Dowladda Somaliland waa loo yimiday, waa loo sheegay, ogol bay qaadatay. Madaxweynaha Itoobiya iyo madaxweynaha Turkiga waxay iskula kulmeen Turkiga iskula kulmeen, waa markii ugu horreysay ay isu yimaadaan. Intii dabadeed ee howlahaasi dhammaaday Ee Somaliland ay ogolaatay in heshiiska MOU-ga ee dowladda Soomaaliya ay iyaduna qayb kala qaadato. Waxaa dhacday madaxweynihii Etoobiya iyo kii Soomaaliya heerka maanta isla taagan waad arkaysaa. Laakiinse gadaal bu wax ka xumaadeen. Waxaa timiday dowlad ka awood weyn baa meeshii timiday. Dowladdan Maraykanka iyada waxba kama gelin heshiiska Etoobiya iyo waxyaalooyinka wax alla wax ka gala ma jirto. Laakiinse iyadu hadafkaygu waxa weeji baddan cas iyo meeshan maaragtay istaraatiijiga sidii ciidamadeeda u keeni lahayd, ay maaragtay mashaariicdeeda iyo howlaheega ay u fushan lahayd. Marka waxaan leeyahay howluhu si fiican bay u socdaan. Inagana waxaan oran lahaa reereerka iska daaya.
Hay laakiin laakiin dhegeyso Dhegeyso, dhegeyso waryaa, dhegeyso. Ilaa baarlamaanka la marsiiyo dee Itoobiyaanku go-aan kama gaari karo dhul uu Xasan Sheekh saxeexay. Dee dowladda Somaliland baarlamaankeedu ma marsin karaan, ma garan.
Waxaa jirta baarlamaanka maaragtay waa la marsiin karayaa, moogtahay. Waxaa loo marsiin karayaa baarlamaanka haddii dowladda maanta jagada haysaa ay u badan tahay baarlamaanka. Wax alla wax maaragtay heshiiska laga qaban karayaa haba yaraatee ma jirto. Laakiinse waxa weeji haddii dowladda Etoobiya mashaariicda ay soo gasho, mar kastaba Somaliland aqoonsiga uu bannaan ku yaala oo dowladda Mareykanka maaragtay bannaan ka dhigtay. Saa mayla fahantiin?
Ha, laakiin waxaad ogaataa Etoobiya da la sheegayo Xasan Sheekh ma keeni karo, ma odhan karo Luqayiyo Saylac iyo Berberaan kuu saxeexay.
Waxaas maaragtay
Somaliland oo ogolaata moosaane ma dhici
waxaas waxyaalooyin qarsoon weeyaan.
Ma garata?
Waxyaalooyin maaragtay ummadda loo shaacinaya maaha.
Ma dhacayso waxaas ayay ila tahay aniga.
Waxyaalooyin maaragtay dowladaha maaragtay ayagu kii hore Muuse Biixi ay dowladda Etoobiya isla galeenba cid ka wareysaaba yaraatay ma jirto. Dowladdan cusubna wax alla waxay maaragtay ay howlaheega maaragtay cid alla cid ogaan karaysaaba yaraatay ma jirto. Laakiinse arrimuhu halka dambe maaragtay iska laba rogeen.
Hadda anagu golo keliya ma lihine, laba golaanu leenahay waryaa, laba golaanu leenahay moogta. Labada goleba way eegayaan maxaa ku jira, muxuu yahay, ilaa hoostay baarayaan. Wax fudud maaha.
It's not easy.
Laba gole weyn, laba gole, golada kale iyo golaha kale, labada gole.
Cabdil wuu dhameeyey. Cabdil, howlahaaga iska wada daba.
Cabduluu qaylaya Jabuuti buu joogaaye.
Waan salaamaya.
Waa runtii, anaa huba inuu qaylayo.
Saxdee.
Ya. Ayo, thank you.
Waxaan leeyahay reer Somaliland oo maaragtay gacmaha isqabsado oo maaragtay cadowga maaragtay dhexdiina maaragtay nagu wiirsanaya yareereerkana isku kala saaraysiin iska daaya.
Thank you, taa waad ku mahadsan tahay.
Anuu nin Sacad Muusaan ahay oo reer Jabuutiya oo Jibriil Abukora.
Oo qaylaya, oo qaylaya iminka.
Haa.
Waa sax, I know you.
90.
Aan iska seexo.
Anigu halkaasaan locationkaad joogtaan garanayaa xitaa iminka waa halkaasaan kaala socdaa.
Bisinka beelaguba way wareertay, halkan ma soo qabsan karayso. Caawana waxaan ugu wareersay waan joogaa, waan joogaa bay leedahay, haddana ma soo qabanayso, qabsanayso.
Wallahi weeyaa ka dhacday weeye. Beelagubay, waxaad samaysaa telefoonka restart ku samee, restart si mataqaanaa aad uga baxdo in lagu arki waayo de markaa waa lagu arkayaa.
Baalka shalaa soo qaado, soo fuulle.
Maya, way soo fuuli kar laaday, dad kalea ku jira laakiin kuma jirto Beelagubay.
Xitaa dee meel xitaa space baa u bannaan dee, xitaa hadday soo fuul lahayd.
Dad kale ku jira,
Ah, maye, waxa weeyaan inay refresh kusoo samayso mataqaana telefoonka.
Dee haa.
Ah, telefoonka ka cuslaaday.
Ku ka cuslaaday, haa.
Marmar way dhacda. War ku socda inankii anigu wixii uu akhriyaya ma waxba ma qaban be inanku.
Maya, wax maya ma way nala jeeray, bahal buu cunayay oo uu una laakiinse wax badan buu fahamsanaa marka waxa weeyaan- Wax badan buu fahamsanaa.
Aduu fahamsanaa, haa.
Dee niyow arrimuhu waxa weeyaan waynu ognahay
Waxna wuu fahamsanaa, waxna way ka yara khaldanaayeenoo wax badan baa ka khaldanaa, ma
Wax badan baa ka khaldanaa.
Ah, people
Laakiin Jabuuti ma joogo. Jabuuti waa lala boodaya, waxaasoo kale kuma hadli karo.
Waxaan u malaynayaa xagga iyo dhulkiisii buu yimi, Gabiil iyo dhulkaasuu joogay.
Maya. Ayo, ilaa Jabuuti uu joogaa waxa weeyaan meesha.
Waanigii weydiiye Jabuuti.
Waa ninka waqti
Waa qaylayaa buu yidhi, waa runta.
Ninka waqtigan barjaynaya waxa weeyaan waa Jabuuti wey nimankaas oo ma cidda wax isku waa qof TikTok ka hadlaya, muxuu lagu falayaa Xasan Nuur wey imika ma cidda
Bilaader waa leyta xilligaasay qaad cunayaan walax waay.
Ha, waa afartii habeen, afartii
Dhiban yahay wallah.
Maaha oo subxaan Allah, yaabla warqaadkan Ilaahay kan hay ummadda ha ka masaxo, wallahi waa waali caadiya.
Oo eedadeen xaawimiye seexatay, xaggay qabatay?
Caway saxatay, caway saxatay.
Nasataa laga yaabaa.
Amoris baa madaxa ku oo wareerin waniyo ninkaa Moris.
Waa seexatay.
Dowladdan bay soo diratay, mucaaradkii bay soo dirtay buu Waa eeg inay mucaarad yihiin iyo muxaafid yihiin, waqtigaa may kala garanba, maba kala garanayaan.
Moorsan wuu dul Moorsan wuu hurdaadee, anaa fahansan.
Maya, Morris iminkana inaga haysana, berigii horena iyagaa haystayoo isagu iska wararsan yahay. Meel kasta wuxuu la taagan yahay qof ay habaariyo qof ay caay.
Adigu maantaad habaartay, horta maantaad habaartay belgo
Oo niyo wuxuu leeyahay
Maya, waxaan ku idhaa la dagaalamay ninkaas, wuxuu egay inuu curyaan yahay, ma habaarin.
Oo Walter yuuse yar yahay baad mooday inuu curyaan walter ku socda.
Madaxu ka weynaaday oo maqasaan la yaabay, astaqfirullah.
Dee waa Walter yuuse.
Bismillaahi Raxmaan.
Morisna weydii.
Mise dad baa madaxa ka kora.
Ma waa Walter yuuse, Walter buu ku socdaa, waa kan la riixayo weliba taayirada waaweyn lahayn.
Hade isagoo taagan ma aragnay, madaxiisu baynu arag.
Aha.
Ilaahay dambigiisa naga dhaaf. War anigu waxaan la yaabay oo maanta wallaahi dhab aan u qoslay. Anigu madaxweyne ku-xigeenka beri hore oo madaxweyne de isagoo hadlaya ma arkin. Maalinta wato biyo isku shubaya iyo
Alla beelagubay soo qabadun bay haystaa, beelagubay maxaan kuu sameeyaa dee?
Dee beelgumiye soo, dee maxaan soo qabtaa? Dee way wareer waxa wey dee inaad anigu kuma arkayo, aniguna waxa wey sidan kalena kuma soo qaban karno anigu wax arminka.
Allah, dee beelogubi ma oge ee sow Maraykanka may joogin.
Alla ma oga.
Baalka waa lagaa xidhay, baalka waa lagaa xidhay.
Waa laga xidhay, waanu arkaynaa.
May, weli lagama xidhin, weli lagama xidhin.
Wallahi mise morning bay ku jiraan mar male waa laga xidhay.
May, lagama xidhin, 19-ka weeye.
Computer.
Ah, isaaka waa 19-ka.
Alla may gaadhin xaggooda.
Computerku haddii uu sidaa u furan yahay oo ay sidaa ugu jirto uun laga xidhi maayo, laakiinse hadday wallahi caawa saa wax weyn ay xidho haween waa caleyha.
Maasha Allah, meeday, maasha Allah, telefoonka ka garaac beelagubay.
Wakaalay Beelagubay kaale, waxaan leeyahay bisinka waad aragta odaygeera robotka maalinta intuu markuu biyahaas ku shubay yaa Abu Khaliifa.
Waxba laygama duubi karo.
Wallahi dhe qofkii soo saaray yaa Abu Khaliifa, ninkan waa in waa comedy. Waxaan nidhi ma taqaanaa maanta War waxay fiicnayd in laga soo duubo iyo isagoo Cabdiraxmaan oo wada hadlaya, tolo maxay ku wada hadlaan?
Yaa Abu Khaliifa.
Bis eegaan caawa dhan waa yaabsanaayo, waxaan imaajin garay labadaa nin oo isag fadhiya.
Anigu maalin walba
Maalin dhawata horta ma arkayseen markii laga qaadayay sawirka isaga iyo wasiiradiisa, wuxuu eegayay Cabdiraxmaan Ciro siduu u fadhiisto, luguu kolbay sisaaraya, kolbuu hoostu ka eegay.
Waxaan doonaa fiidiyowgan
Markaasaan arkay Aba Khaliifo waxbaa ka khaldan.
Dabe codka marka uu Cabdiraxmaan Ciro labada lugood is saaran waa la is saaraya, marka la kala dejino waa la kala joogaa la leeyahay Abu Khaliifa.
Salaamu calaykum. Waa ninkaas si daayaniyo, ninkaas oo maskax badan baa ku jirtay. Ninkaa daayaniyo walaa laba meelood buu ka hadlayo aan arkayo. Labada meelood hadal buu
Anigu waxaan waaye anigu waxaan waaye ma fiideo dhan uu leeyahay hadlaya ma waaye ninka.
Waa anigu isagoo hadlaya ma
Wallahi isagoo hadlay mana arag bisankaa.
Isagoo biyo isku shubaya maalin dhawatay leeyihiin.
Ayaan dhaweyd u kaadiya, anaa ii sheegay.
Afka iska bi baan arkaya, afka iska bi.
Ayaanu biyaha shubayay, waa kii yidhi dadkana biyaha hala siiyo, yaa la soo dhaafin, xayawaanka hala waraabiyo buu yidhi. Ya uu ku fiican yahay.
Aniga maanta wuxuu xayawaanka horta hala waraabay.
Horta ma fahamteen? Waxaa jira language.
Anigu waxaan ka helay maalintii uu lahaa waxa laynoo dhaariyey dalka ayaanay dhaartaasi Fududaanin.
Wallahi waa nin caqli badan. Waa dhegeys.
Wallaahi Ciro isagaa ka hadal badan oo ka hadal wanaagsanaa laba jeer baan
Waa muctarif wallaahi, ninku waa nin muctarifa.
Waa nin muctarif.
Waan seexay wallahi, nin caqli wuxuu yidhi ukaadi wasiirada wuxuu yidhi wallaahi bilaahi waanu na xisaabtamaynaa oo ayaantiina moogay meesha ugu yeedhay de.
Waa la xisaabinayaa buu yidhi.
Warheede, Dadkeena waxaan idiin sheega, waxa fiican language aynu isku afkarnay in la sameeyo. Iminka waxaan ninkan waa in loo sheego, la yidhahdo marka uu qofku marka siibadu u furanta waxaa loo jira afka iska bii.
Waa qalad, waa qalad weeye waxa uga soo duubay waa
Marka barkokoolkii waa in la ilaaliyo iyadoon lagu dhawaaqin.
waa qalad wax ka soo duubaya edeb daranaya, anu waan ka xanaaqay.
Kuwan daya kamarada hoos ugu dhigaya war habaar
Waliba kaalay. War markanuu biyaha wareere dhagax jabiyow, markanuu biyaha cirka u daadinayo Abu Khaliif, markan muxuu uga jeedaa mar?
Mayde markuu biyaha tuurayay dee wada iska inaad waxa maa dacaayad way ka dhigayaan. Nimcadii wataa isu leeyahay, nimcadii wataa burqatay, way burqatay.
Wuxuu ku leeyahay kelmadda la weydiiyey, markaasaa lagu yidhi walba uun maareeyaha biyaha, markaasuu yidhi yaa intuu qasuu ku leeyahay war waxaas waa arrin dowladeed, wax noocaasa buu ku hadlaya mogto. Anigu ninkan waxaan waaye fiidyo dhan oo uu leeyahay hadal ahoo si toosa markii uu hadlayo xitaa wallahi inaan arag. Maalintaa dhaweydun baan arkay sheekada Abu Khaliifada mogta. Ninkan anigu qosol socodkiisaan ku qoslaa.
Ninkaasi maalintii uu soconayay ee laga dhigayay ninkii berigii hore comediga ahaa ee Ingiriiska, muxuu ahaa magaciisii? Magaciisi baan ilaabayey.
Laakiin maskax baa ku duuganayo.
Ayaa igu horreysayba. Wallaahi xoog balada yaa.
Ninkaa baa loo kaadiyey. Ninkaa baa loo kaadiyey, maskax baa ku duuganay ninkaa odayga ninka inuu dhaabayaan malay ya.
Wallahi bilaahi talaahi anigu mar allaale marka arko duulka
Ninna waxaa la maskax baa ku duugan, nina waxaa la diblomaat weeyaan. War waxbayna haystaa. Dadkeenu waxa weeyaan, wallaahi waa funny. Diblomaadkiina waxaa ka dambeeyay maskax baa ku duugan.
Yaa Abu Khaliifa.
Waaniyo ayaan waxa la yaabanahay.
Kan warqada ishor haya 4 saacadood meedi arkay meeshuu fadhiya, warqad yar buu kala furayaa.
Ictiraafkiyo banaanka inoo yaallo aan dooro kalan laanahay, waan la yaabanahay nimayo. Dowladihii saasoo la iskugu hartamayaa. Waa tan imanka ay wax magacaabeen nimankii guddida. Mid baan dhegeysanayay qoladii wariyaasha ahaa oo kii Catoosh muha ayaa hadda wuxuu ku leeyahay Soomaalidiidkii nimankii baa loo dhaariyey, ictiraafkoogu wuu soo socdaa, maxaasuu akhriyey kuwii magaraysaa mucaaradka nagu ahaa dee mid wariye ah ayaa hadda.
Macatooshkii baa lahaa.
Dahaa mid waxaa garamaya, mid baan ka dhegeysanaya, wuxuu ku leeyahay dee waa ka qayliyeen dee dowladduna ma oga, dowladda Soomaaliya way hurdaa hadda, nimanka waa la ictiraafayaa, waxbana ma oga, khatar baa halkaa ka soo socotaa, waxaa dowladdeena ma arkaysa miya yaa ninkii.
Wallahi warka runtiisa Charles Chaplin ninkaasaan ba soo xasuustaa markaan arko. War dadkeenu waa imtixaan, dadkeenu waa comedy caadiya.
Marka niyo Weelkeediina looma samaysano dee ninkan arrimaha dibadda nin dee ictiraaf keenayana maaha, cagtuu sii saarayaa.
Wallahi waa kuma dhigay bilaahi.
Ninkii hore in loo daayay ahayde ma garanaysaa, maxaan ku rahaa, ninkii hore ma garanaysaa dee arrimaha dibadda ninkaas.
Ayaa ma Ciise Kayd, dictoorkii Ciise Kayd oo ninkaas ma ninkaasu ninkii buu ahaa, ninkaasu ninkii buu xitaa dharka ula baxay waxa weeye ictiraaf raadintii oo
Imanka Muuse Muuse shan qofuu kula soo hadlay dowladdii hore ee Siiraayo, isagoo cidna kama soo reebin bakan.
Ha, laakiin ninka kale la yidhaahdo Maraykanka jooga hadduu xabad sabaroona doonayo inuu ninka la yidhaahdo, ma garanaysaa, ninkan kale ma garanaysaa?
Safiirka.
Safiirka ninkaasi waxa weeye waa nin
War xeebtuna soo fuul, soo fuul. Wuxuu yidhi mar uu yidhi waan isqoynayaa iyaga durka. Ilaa maydhaaba la qaatay bade biyaha lagula maydha.
Bisikay.
Dowladdan waa Abu Khaliifa, dowladdan warkeedu waa Abu Khaliifa.
Abu Khaliifa waa dowladda Abu Khaliifa.
Aad baad ugu weysaa basiinkaa yara daa inanka abtina.
Anigu maalinta laba lugoodba Cabdiraxmaan baa loo qaadaya, markaasuu saa u eegaya odaygani safiirnu ahaan jiray baa le. Odayga waxaad moodaa odayga robot, sida robot ku soconaya moogta waxaad moodaa.
Daabaga sameeye haddii uu Afweyne dadkan dooran jiray, isagaa dalka gubi jirayba.
Oo labadoodu sidaa bulshada soo shaqeeyey.
Ilaahay baan ku dhaartay.
War miyaa waalan tihiin oo dadkaasoo safaaradaad ugu tagto?
Oo labadaba mid Ruush baa la geeyey horta.
Isku meel bay joogaan.
Labaduba dee Cabdiraxmaan kan marbuu Cabdiraxmaan maamuli jiray kani dee Cabdiraxmaan baa ila Cabdiraxmaan kan safiir muu noqon dee madaxweynuhu safiir muu noqon dee, isagu muu gaadhine.
Ruushkii quusay.
Oday
Ku-xigeen buu ahaa.
Ah, marbuu in yar
KGB baa yaabtay markay arkeen.
Aha, in yar buu ku-xigeen ahaa, moogtahay, oo markaa waxa weeyaan markii weliba dee lagu kala yaacay dagaaladu socdeen buu in yar
88 baa loo ayuu tegey.
Eeg, inaad wax ii sheeg horta, safaaradaha waxaa loo furaa inaad wax soo faa'iideyso ama aad wax soo basaasto ama waxan waxa layidhi beri baa waxa layidhi Xamar raggii joogay odhan jiray waxaanu nahay CID.
Ha, ninkan baa
Waxay horta waxay u badnaayeen Dhulbahante. Waxa la shaarba dhaadheerna way la bixi jireen. Qaar baan arko, waxa la maalintii dambe waxay dabagaleen bale laba nin oo khatar oo KGB ay sahdeen basaasa. Waxa le way arkeen inay dala daba socdo. Maqaaxi bay tageen, iyaguna meel halkaasay fadhiisteen. Maqaaxidii shaahi intay ka bixiyeen ayay iska baxeen. Markay saadeen ka daba baxoo lacagta iska bixiya lay lacagta waxay idinka bixiya labada nin cadaanka ah. Markii baa loo yeedhay oo la yidhi ka soo hadha. Marka aan waxdii sheegaynaade dadkaasaynu dirsan jirnay, odhan jirnay safaaradaha taga. Iminkada eeg, safaaraddu waxa weeyaan horta waxa weeyaan meeshu waa de waa building ama ha lagu siiyo. Adduunku ismaba aamino oo dee xitaa iminka Maraykanka oo kale markay Ingiriiska ka dhisanayaan dee ciidda wax kasta waxay ka keenaan wadankooda, waayo dhagax baa xitaa looga dhigi karaya dee mataqaanaa aalad yaroo iyaga basaasta ayaa lagu xidhan karaa. Marka inaguna inagoo qol yar layna siiyo meel la fadhiisanaya ayaa xitaa dadkii fadhiisanayay ma aha dad tababaran. Qabiil baa lagu fadhiisanaya, reer hebel baa tahay halkaa. Kuwa kalena maxay ku odhanayaan? War markaad halkaa tagto dee inooga soo saar scholarshipkii waxay reerkeena un ka soo noole. Wadaniyiin ma nihin wallahi, been yaan la isku akhriyin. Wax wadanii ma jiro. Qofku wuxuu u imanayaa inuu shaqaysto, ama siyaasad ha yimaado ama wax kale ha yimaado. Waxa weeyaan waa me, myself iyo I, waa keligii waa keligii wax cuno, keligii wax cuno, keligaa celceli. Marka
Xaggan haa, xaggan ka helaan weeyaan dee jeebka waxaan ku shubto waxa ma jirto wadaniyeed iyo waxaas ma jiraan.
Soo dhawaa inaa kasta inagu Wadanada xagee joogta soo waa ku horsan imanka reer Somaliland waxayna kala saari lanahay qabiilkii iyo dowladdii wana kala saari lanahay. Waxaan waa service. Waxaan leeyahay reerkaygii maxaa la siiyey? Maxaa wax reerbaaba cadhoonaya, fuuraha fuulay ku ordayo oranaya wasiirna lama siiyo. Waa wasiirkan isagaa shaqaysanaya, waa sugil wey. Reerkiina waxa ma siinayo, caruurtiisu masruufaya. Waxaynu kala saari karnaa hadda dowladdii iyo servicekii loo qaban lahaa.
Wasiirada marka Horta wasiirada marka anu mid baan aaminsanahay, Dhagax Jabiyow.
Laakiin laakiin dowladnimadii iyo wixii baa sida ka qarsoon.
Horta wasiirnimadu waxaan la yidhaahdo Wasiirka reer wasiirku waxa weeyaan isagaa shaqaysanaya waxa weeyaan
Isagaa shaqaysanaya dabcan.
Dowladnimada eeg, anigu wasiirnimada ee wasiirka dowladdu waxay ku wanaagsan tahay dowladda marka lasoo xulanayo inaan reerna eeg, reernimadu hala hadloba oo waxa weeyaan, laakiinse dadka la keenayo waxa weeyaan hadday doonaan ha noqdaanba dee waxa weeyaan bar reerbaha laga wada keeno, meel baa loo wada badiyo, laakiinse dadkana wuxu tari karo, shaqayn kara oo waxa weeyaan aan dee magaranaysaa faramarnayn oo waxa weeyaan jeebkooda wax ku jira. Iminka matal kale ninka maanta la keeno ee faraha maran leh, ee aan aqoon lahayn, ee karti lahayn, ee khibrad lahayn, marka la keeno marka u horeyso horta waxa weeyaan dee carruurtiisa horta bariiska u raadinaya, meeshii walba sida duqsigu ugu dhacayaado waxa weeyaan miisaanadii wixii yarayda miisaaniyadda ahayd ee kabkabka ahayd ayuu waxa weeyaan boobaya. Waxa weeyaan in la keeno dad marka hore jeebka wax ugu jiraan oo waxa weeyaan ladan oo waxa weeyaan aan maanta waxaan yaree waxa weeyaan dee nolol reerkiisa iyo noloshiisu ay fiican tahay oo jeebkana wax ugu jiraan haddii la keeni lahaa. Maanta imika dowladdan imika waxaan arkay dadka la keenay waa dadkii waxa weeyaan cari raacatada ahaa ugu badnaaye waxa weeyaan ee meelaha waxa weeyaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro 10kii sane u dambeeyeyba ag tubnaaye. Waxa weeyaan nin ee afku xooglayaasha ahaa aan aqoon iyo karti midna lahayn buu Cabdiraxmaan Ciro 80% dadka uu soo qaatay waa dadka. Waxa weeyaan nin waliba guri kiraa buu ku jiraa. Nin waliba wuxuu ka fekerayaa maalinta marka ugu horeysa miisaaniyadda ugu horeysa gacantiisa soo gasha, waxaa laga yaabaa inuu dee jeebka ku wada shubto, xitaa mushaharkii shaqaalaha aanu bixin oo uu yidhaahdo dee reerkiibaa waxa weeyaan guri kiraa kaga jira, horta uu guri iyo waxa weeyaan dee ila meeshii garantiin uma haysa, hadduu doono isleeyahay dee waa kulle waa lagu bedelaya ka gaadhsii. Iminka xukuumadihii hore ee waxa weeye iminka Siinaayo kale haddaan tusaale usoo qaadano, Siinaayo markii dowladdii u horreysay markii uu soo dhisay wuxuu keenay dadkii abaalcelin iyo waxa uu ka baxay, wuxuu keenay dad aqoon leh, dad xirfad leh, dad waxa weeyaan jeebkooduna iska ladan yahay oo waxa weeyaan aan dee faramadnayn oo waxa weeyaan dowladna nin walba mandate baa la siiyey. Waxa lagu yidhi waxaad doontaa wax allaale wixii aad mashaariic hesho waxa weeyaan dee dalkaaga waxa weeyaan Shaqo tago, nin walba dee adduunka mashaariicu raadsa baa lagu yidhi.
Haa, dad wada qualified bay ahaayeen.
Aqoon le bay ahaayeen. Dabeetna nin walba mashaariicuu raadsaday. Iminka wasaaradaheena Somaliland waad aragteen, 20-ka wasaaradood mid aan dhisayni ma jirto oo aan dabaqya ka dhisayni. Intii baa la dhisay, dee dowladdiisina ayaa la dhisay. Marka maxaa la sameeyey? Wasiiradii markaasu nin walba wuu shaqo tegey, mashaariic buu keenay, waxna waa la cunay, waxna waa la qabta. Xilligii Muusaa timi. Xilligii Muusena waxaa la keenay dad isku jiro oo dad aan faramadnayna, aqoonna leh, jeebkooduna ladan yahay baa la keenay, oo waxa weeyaan shaqayn kara baa ayay u badnayd xukuumaddaasuna. Laakiinse Cabdiraxmaan Ciro waxa weeyaan wuxuu is yidhi abaal celiyo dadkii ku hareertuma u abaal celi. Dabeetana wuxuu qaatay dad faramaran, aan aqoon lahayn, aan karti lahayn, aan khibrad lahayn, oo waxa weeyaan wasaaraddii marka la geeyo waxa weeyaan ay wasaaraddiina banjarayso, oo waxa weeyaan aan meelna loo socdo. Waayo ninka aan aqoonta lahayn ee wasaarad maanta loo dhibay xaggee buu qabadsiinaya? Oo khibrad lahayn xaggee buu qabadsiinaya? Waa inuu de waxa weeyaan mashaariicna keeni maayo, meel loo socdo ma jirto, de waxa weeyaan dalka laftiisu de waxa weeyaan hagardaamo gelinaya qofka noocaasi kale. Marka khaladaad badan baa jira oo aan dareemayno. Marka waxa weeyaan inagu reernimada qofka wasiirka maanta la geeyo dee qofka Soomaaliyeed ama Somaliland jooga nimayo waxa weeyaan waa qof shaqo tegayo, reerna waxba uma taro, reerna waxba kuma taro. Waxaa reernimada lagu qaylinayo waa ninuu caruurtiisa iyo gurigiisa beriisu raadsanayo oo waxa weeyaan shaqaysanayo, shaqo tagayo. Marka hadduu qarannimada wax ka tarayo qofku oo madaxweynaha waxaa u muhiimsanayduun dee dowladdan Abukhaliifada intuu meesha ka daayo inuu dad shaqayn karaya meesha keeno, oo waxa weeyaan inuu dee ama aqoon leh ama karti leh ama dee adduunka wax la xidhiiri karo, adduunka wax ka doonan kara dee, oo waxa weeye mashaariic inuu wax keensan kara dee.
Hal wasiir baa ku jira, ninka Yaasiin Sheekh Cali ayaan la leeyahay only. Anigu kaasaan arkay wax qualified ah.
Inta ninkaas waa nin khabir, ninkaas waa nin aqoon leh, waa nin aqoon maadiyan iyo diiniyanba labadaba uu ka dhisan yahay.
Labadaba ka dhisan weye, waan la ogyahay.
Wasaaraddii hadalkaa loo dhiibay oo waxa weeyaan iyaduna dee waa wasaaradda hadasho uno dee iyada mashaariic kale iyo barnaamijyo kale toona looma baahna. Laakiin wasaaraddii dalka dhaqaajin lahaaye waxa weeyaan iminka shalay to laba barasaabaa la kala wareegaya xil. Sida jirida kalarkees qabsadeen, kii wax lagu wareejinaya baa aniga igu wareejin maysid. Markaasuu kii kalena ku yidhi intuu waraaqda laabtay buu ku leeyahay gal magaalada waayeede.
Wallaahi Burco way ayaan daran tahay kol haddii Ramax loo diray.
Oo ayaan daran tahay.
laba Wasiir baa laba wasiir
Ayaa darar u bixiya.
26 kun baa la isku haysta, waxaa la ila gacantooda la saari gaaray.
Waraadha Burco waxay noqotay ayaan daran. Isagu ma aha maayilkeediina lahaa Soomaaliya, caasimadii Soomaaliya, muxuu yidhi caasimadii labaad. Markaasuu haddana waa sajeeda, muxuu yidhi waa suqeeyey.
Waa ha Abudaahir baa layahay, asaga Abudaahir baa layahay.
Anaa suqeeyey buu yidhi, ayo raale ahaada. Waa ayaan daran ba Burco waxa ayaan daray waashin waa loo geeyey ninka kale muxuu ahaa dee Ramaaxoo.
Abudaahir ninkan xabiibta le Soomaa maayirka ka Burco waxa weeye ninkaas
Waan suqeeyey u bixiya dee, waan suqeeyey, waan shiiday, waan shiiday.
Waa maya maya.
War Xamsow, waxaa la yidhi odayaashii koofiyad bacadlayaashii oo dhan lacag buu u qorayaa baa la yidhi, ma runba?
Waa loo qoray.
Waa Kuwa mar baan u haynaa daanu.
waa mar hore. Markaale odaygii Jaabir baa lagu cabiyey, laakiin ayaan dhaweyto Gabiley buu tegayo, odayaro caaqila waa ku cabiyey, ku yidhi waar dhulkaadi buu ku yidhi niyo qoladiina hore wadanay way waad ordaysaan.
Ninkaas warkaas wuu waasho, nin shalay tole la dilay oo
Wuxuu ku yidhi dhulkaadi buu ku yidhi niyo odaygaa yar wuu jawaabay.
ogaadeen
Waad aragtaa odaygaa Xamso dhulku waa dhacay.
Dee maanta waxa maan arkay, maanta waan arkay, maanta waxaan arkay isagoo meel kale Arabku way qaldanaayeenoo intuu
Odaygaas wuu waashay dee.
Niman hawiyabu, niman ogaadeenabuu kiis ka qaadan, nin shalay tole la dilay oo nimana la afduubay oo ayuu waxa weeyaan aas buu ka qaadanayo. Markaasuu maanta wuxuu lahaa waxa weeyaan amaanaya weliba kuwii wax dilay, oo dabeedna markaasuu qoladii Arabna waxa weeyaan badooda galay oo kuleeyahayba warninkaas waxaan jiri kaasu waxaas waxba ka qaldama kaasagu dadka qaar nimankan waa la isticmaalay.
Wax weyn Laakiin ninkii la dilay dee ciidagal waxa malaha.
Dee meel ciidagalu hayo magtii aaskii buu qaadanaya, aaskii buu dee ogaadeenka ka qaadanaya.
Waa run, waa run.
Aaskii buu qaadanaya, markaasuu ogaadeenkii weliba ammaanaya, ogaadeenkii buu u mahad celinaya wax dilay, ma ogtahay?
Wallahi sun baa jiifta kaa.
Marka waxa weeye, marka waxaan sirniyo dadka qaar baa la isticmaalay oo nimankan madax dhaqameedkeena sanadka waxa weeyaan waxyaabo fiidiyo waaweyn baa laga wada haya.
Markaas wuu dheereynaya niyo.
Waxbaa ka wada qaldan.
Wareere Wareere, eeg, madax dhaqameed inaad dee qofka madax dhaqameedka waxaynu fiicnaadaaba aqoon ahaan. Dee marka uu reer taliniya kasoo jeedo bur la odhan karaa waa waxa weeye madax dhaqameed caadiya, laakiin qof meel lagu soo calaamad saaray oo dee ma garanaysaa siyaasadda iskaga jira oo oday yar oo shaari cimaamad ka soo qaatay oo aan awood
Kufiyadu bay wadastaan, maxaanu ka garanaya inagu cawadow, inagu cawadow kufiyadu bay
Dee ma inaad qofka eeg 90% nimankan qaladaadka leh dhaqanka leh ee ku jira ee la sheegayo, hadday tahay magacyadooda la tiriyaba, maaha dad dhaqan ahaan soo jireen leh, maaha, waa umadka hadda lasoo hadda koy hadda la keenay.
Wallahi inaan iska qabano wey, waxaan inaan laayo wey, anagu inaan laynaa baan ugu talan galay tanu anagu habar jeclo haddaan nahay, waxaanu doonaynaa qaar badan inaanu leynaa baanu nafta dhaafinaa baanu ku talagalnay.
Inaad kolba rag baa dhimanaya, eeg, ragga jiigta ku dhimanaya iyo ninkan shisheeyaa la shaqaysanaya, maxay, what's the difference? Anigu waxaaban taaganahay ninka absolute qofkan shaqadiisa garanayn in meesha laga duwo weeye, xilkaas kaga dego.
Xamse, waxaad ogaataan oo kale ku darsataan, nimankii Soomaaliya cabaadkaa ka dhammaaday. Maanta maalinay nagaga xuntay ma taagna bay ku leeyihin, waa runteed, waayo Waad arkaysa.
Waan arkayo. Mayd Cararay oo baan arkayo, mayd baxsaday baan arkayo, hadlayo, buuqa naftii baa isugu timi nimankii.
Inaad eeg, Soomaaliya waqtigeedii baa dhammaaday. Eeg, midda idiin sheegaya, 35 sana ayaa Qaramada Midoobay ee United Nationka iyo baaha lagu waday, waa dowlad baaha lagu korinayay, lagu socodsiinayay, wixiina way ka dhargeen oo dee filinkii u dhammaaday. Dowlad ma shaqeeyana, dee marba group oo maba yimaado dowlad sheegta oo jeebabka buuxsada. Marka wixii baa dhammaaday. Eeg, waxaa meesha ka baxaysa Xasan Sheikh madaxweyne ka dambeeya Soomaaliya oo xasaanada yeelan doona oo adduunka tegi doona ma jirayo. That's a fact, waa wax dhammaaday, filinkaas uu dhammaaday.
War Nimankan Taraab baa u bareeray. Taraab, ninkii Taraab uu bareeray, wuxuu ku yiri waxayaan dhaqaale idin gelin, waan idinku khasaarnay. Sacii lacaanoo ka dhammaadeen uu ku sheegay Sacuudiga oo kala noqotee.
Sacuudiga, Sacuudiga.
Marka waxaan aadayaa buu yidhi badda cas baan aadayaa Somaliland, nimankaasaan wax la qaybsanayaa buu yidhi, aqoonsanayaa aan badoodana halkaana tegayaa, waxa weeyaan baysan ka dhiganaya marka.
Eeg. Iminka war baa idiin sheegaya. Xamsow, eeg inaad Xasan Sheikh maalintii la doortay waxaa lagu yidhi United Nationku iyo Qaramada Midoobay iyo Midowga Africa waa u yeedheen, waxay ku dhaheen: "Niyow, dalkaagu wuu burbursan yahay, dadkaaga midee, constitution samee, maamul daadejin samee, wax kale ha qabanin, deynkana waan kaa cafinana, waanana ku taageerana." Saddexdaa qodob baa loo diray. Wixii muu qaban ilaa waa nin iska mooryaan oo mooryaan kale meesha uga dambeyso, mooryaan mooryaan bay bedeshaaye. Dagaal lacagtuu soo urursay, dagaal Somaliland unbuu qaaday. Imika 3 sanaa dhamaatay, saddexdaas sanaba Somaliland unbuu kusoo kacay. Qofkuna hadduu xaasid yahay oo ummad muslimiin oo halkaa degan oo aad waxba kugu haynaad iska necab tahay oo dhibaato ku hayso, Ilaahay baa hadhuubkaaga kala tuuraya niyow. Marka wixii laga sugay meeshuu ka saara. 40 sanayna madaxa lasii gelaysaa dee inaadan waxa way dowladnimo wax lama odhan karo, waa dowlad. Eeg, waa group ninaan ammaanka dowladnimadiisii meelay. Haddii maanta la dhaho, "War maxaad ciidan leedahay, maxaad constitution, maxaad dad midaysan, maxaad dal midaysan haysataa?" Maka maxba ma hayo. Marka muxuu madaxweyne ku noqonayaa? Muxuu Tanzania iyo Uganda ku tegi karaa? Kuma tegi karo, xasaanad ma yeelanayo.
Ha, wixii ha wata saa weeyaan, waa laisu fiirsaday waxaanoo iminka waxa weeyaan barnaamijkii nimankan inaanay meel u socon, niman meel u socda inaanay ahayn, adduunkoo dhan baa arkay oo waxaana yihiin maalin walba mid imanayo. Iminka chapter 7-kii waxa weeyaan ayaa lagu celinayaa sida iminka muuqata. Waxa weeyaan albaabadaas waxa weeyaan dee intii uu doonay la doonayay arrimaha aad sheegtay oo dhan uu ka shaqeyn lahaa, waa kan gidaarada madaxa la dhacayada sanadkii dee Muuse Biixi wareerisada ku xidhaye. Waad moodaysa maskaxdu inay dhaqaaqday oo marba gidaar isku qaadayad oo dhan. Waxa weeyaan dee adduunka oo dhanna wuu arkay. Marka Donald Trumpna nin waxa u dhegeysta maaha, nin waxaa dhegeysta maaha oo waxa weeyaan halka dantiisu tahay buu abbaaraayo. Waxa weeyaan marka wuxuu ku odhanaya, "Adeerow, waan kugu khasaarnay," buu odhanaya, "lacagtan iyo kharashaadkan aan ku gelinay waan kugu khasaarnay." Iminkana runtaa loo sheegaya, wuuna u sheegay. Marka barragga soo dhawaad, waa ninkaa igu taala milwa bal soo nuuri ka soo bax ninkaa telefoonka. Ninkaas nin badan buu halkaas saarnaa, mana hadleen. Cabdulqaadir, waad ka soo bax.
U seexdaa laga yaaba dhiiqo saacadii dambe maanta tilaajada madaxa lagu wada jiraa in igu
Wallahi talaadada lagu
cid igu soo kicin. Wanigaan waxaan arkay Dowladda Abu Khaliifo waxaan arkay niman Switzerland ka yimid iyo kii maxaanku rahaye isaguna dulustoo qaabila mid Imaaraati iyo ay lahaayeen waxay naga caawinayaan magaranaysaa madaarada iyo waxaase naga caawinayaan.
talaadada lagu wada jira.
Mada aragteen dowladdii Abu Khaliifa?
Wallahi wani anigu dowladdan anigu dowladdan waxa weeyaan dowladdan horta waa dowlad horta media meel waxa weeyaan meelaha adduunka ku loolamay ee waxa weeyaan dee waxa weeyaan adduunka marka matalo kale dee dowladuhu mediaha dee ku loolamaano meelaha dee waaweyn, platformyada waaweyn sida egaskoo kale iyo waxa weeyaan dee adduunku ku wada socdo. Horta qof kama joogo dowladan Abu Khaliifa, soomaad garan? Oo qof wax ku soo qorayo oo dowladda ka tirsan ma arkaysid. Nimankanina waxa weeyaan dee horta qaybidoorta dee waxa weeyaan inta anigu dee nimankan wasiirada ee la wada magacaabay badankooda dee waa ragaan iska wada aqaano waxa weeyaan.
Aqoon ma si wax loo Ingiriisda ma yaqaanaan.
Waa zero, wallahi katu billahi kata waa zero. Waxa weeyaan wasaaradihii waa wada fashil imika. Waxa weeyaan wasaaradda arrimaha gudaha waxa iyo laba laysdaba dhigay iyagana sida Abu Khaliifahaas oo kale ahoo wasaaradda arrimaha gudaha iyo mid layaa wasaaradda waxa loo dhiibay golaya dowladaha hoose oo iyaguna marba meel isku haysta kalarkaasay is haystaan.
Madaxtooyadiina intaasoo agaasimaa loo qaybiyey baa layidhi shalayta halkii ninkii keliya tegey shaqo jira.
Waxay maraysa Halkii booska agaasimaha keliya jooga shan qof baa la geeyey: wasiirka madaxtooyada, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha, agaasime ku-xigeenka, wasiirka beliya baas. Waxa weye waa la magacaabaya, waa ha socoto.
Waa kuwa kamarada odayga la dabagalay wax kale markii xaqii qabtay ay gari waayeen ayay Abu Khaliifad soo sawirayaan kolba.
Haa wallaahi. Haddii dee Soomaalidu dee mahare waxaan wax weyn doorta markastoo wax weeyaan waxa haddii mabuuqu bato dee baraqaa xumaada moogta, waa nin Quality moogta.
Dabaaq. Hadday dabaaqu bataan.
Haa. Waxa weeyaan waa non quality oo markaa sida imika muuqata anigu gebiga dowladdaas dowladdu haddii ay weydo dad maaragtay dee face u ahoo dee physicalitygooda waxa weeyaan dowladnimada waxa weeyaan muuqaal wanaagsan ka bixiya, waxa weeyaan waad qancaysaaba.
Wallaahi dowladda.
Iminka anigu wasaaradda arrimaha dibadda marka arkay dee ninkaa loo dhiibay, anigu gebigii waxaan noqdayba waan ka qancayba waxanba waxa weeyaan meelaan u soconaaba ma jirtoba.
Wallahi Nolosho baan qaaday ninka kule waa war xabar uma hayo buuri baa hadlay dee in dhigto wixii dee haddii kaa qabsadayano anagu garamayne wixii baan ugu ku wareejinay wuu yidhi dowladdii hore tagtay. Maad aragtay buuri?
Midda kale Midda kale ku darso, ictiraaf cadaabka ku geli mayno, ictiraaf bal hadda ka waran.
De waxa uu ku hadlayo dee markaad eegto waxyaabaha hadallada.
Waa wax
Waan islaamay dhagax jabiyey iyo waan salaamaya dhammaantiinba.
Haniga de wax qalbigiisa ku jiro wey daacad kama hadde waxaan Somaliland
Dee iminka walaalay dhagax jabiyow, iminka markii doorashada bil 3 bilood ka hor ayuu wuxuu sameeyey, ayuu akoonkiisa Facebook hawada hoose ka saaray moogta. Twitterkiisa egaskiisaan eegay, egaskiisa waa waxa weeyaan dee waxa kili ku jira kilibadii iminka matal kale maalintii MOU-ga maalintii Muuse soo galay wuu hadlay oo waxa weeyaan waa ninkii lahaa dee waxa weeyaan reer Gabi reer Buure buu lahaa ayuu lahaa Iscasila buu lahaa madaxweynaha iscasil waxaasoo dhan buu shubaya waxa isagoo lacag uruurinayo waxa weeyaan oo jabhadihii jabhadaha
Dhulkayagaa la qaadaya. Waa ninkii. Ninka lacag ku 40,000 uu bixiyey.
Jabhadaha lacag uruurinaya baan arkay.
Iyo lacagta ku bixinaya ma ogtay dadkii daycare-ka ka shaqayn jiray ee dadka xanuunsanaya Maraykanka ayuu ka mid ahaa ee lacagaha qaatay Maraykanku daba joogay.
Waka wallahi wada haysa qorigiisa waa bal waa daba joogaa baa lagu yidhi waa kiis waxba ka mid yahay.
Waa la daba socdaa hadda ku dheer, ma garata? Waxaanu Maraykanka fooda gelinayno, ma garata? Waanu arrimaha uga hadli karin, arrimahaasaa ka mid a, ma ogta? 4 million baa ayaa lagu daba joogaa, ma garata?
Oo lacag baa ku daba joogaa.
Sir baa laga hayaa weyn.
Waa nin
Dadka arrimahooda dibadda la daba jooga ayuu ka mid yahay. Ictiraafka cadaab u geli mayno.
Waa arrimo dee, waa arrin iska waadaxa weeye.
Niyo Cabdirashiid buu ka dhigo ninkii berigii madaxweyne ku-xigeenka oo berigii nagula socday Cabdirashiid, maxaa la Cabdirashiid ninkaasaa qaban lahayd. Jamaal Cali Xuseen ku-xigeenka uu ahaa.
Nin kale oo Maraykan joogo oo dee ma garanaysaa, kii safiirkeena Maraykanka inoo jooga ah, ninkaasina nin khatara weeye, Basiir Good, Basiir Good.
Ninkaasaa dhaami lahaa haddii sawirada.
Hayaa, haa, ninkaasi weyla waa Samaroon. Arrinkii sabatiinkii uu ku tegey, berigii uu ku tegey Muuse Biixi Maraykanka tegey, arrinka ninkii ka dambeeyey waa idinkii Muuse Biixi afkiisa ka maqlayay dee inuu Maraykanka yimaado, arrimaha ka xoogga saaray buu ka mid ahaa Basiir Good.
Dee imika waa kan iminku yimi, iminku Somaliland yimi, imika Maraykankaas, imika Maraykankii hadduu hawlihii hadduu gacanta ku hayo, wuxuu ninkan waa ninka ka shaqeey, shaqo badan buu qabtay ninkaas, waa waxa weeye.
Meesha lagu geynay oo meesha waxa geeyey Cabdilaahi Weyne xusbigii.
Waa ninkan farsamo ninkan horta dhaqaale badan baa laga qabaayo, ninkan dhaqaale badan buu bixiyay, qoladan wada lacag badan buu nimanka lacagna wuu gashaday. Saamika sheeko kale, qoladaa kaahna way wadatay oo qoladaa kaahna ayay qayb bay ka ahayd oo marka waxa weeyaan
Odayga Cabdilaahi Weyne.
Ha, Cabdilaahi Dheere.
Cabdilaahi Dheere ha.
Wallaahi nin culus buu ahaa dee, way isku Habar Carfaan may kolley Cabdilaahi waa Habar Carfaan iyo kan arrimaha dibadduba.
Waa Habar Carfaan.
Aniga Cabdirashiid Soo waayo Cabdirashiid.
Habar Carfaan.
Ya.
Cabdirashiid waa ayeeso.
Basiir Good.
Cabdirashiid mayna mid kale oo ahaa jiray dee wadani uu isna ku biiray, Jamaal Cali Xuseen ku-xigeen u ahaa, Jamaal Cali Xuseen ay saaxiib ahaayeen.
Allah, waan garanayaa, waan garanayaa.
Wadana uu ku biiray isna wadan.
Ma jirin.
Ha.
Waa ragga meelaha iska taagtaagan dee imika waa ma jirin, wallaahi ma
Waa ayeeso.
Ama Samaroon weeye.
Waa Samaroon, waa Maxamed Xasan, waa Maxamed Xasan malanayso.
Waan u malaynayaa.
Wallahi.
Wallaahi Samaroon buu ahaa, waan hubaa.
Okay, de ninkaas nin safar uu ahaa, ninkaa baa lagu bedelay.
Basiir Good nin ka khatarsanay Maxamed Ismaaciil Samatar waa kii inoo sharaxayay berigii Muuse Bixina, wuu inoo sharaxay wuxuu qabtay, wuu inoo sharaxay intuu safiirka inoo ahaa Maraykanka inoo joogay waxqabadkiisii.
Waa Bashiir goobtaasi waa nin cajiibe, heesna uu sameeyey baa heestu hees Soomaaliya u sameeyey qurux badan.
Nin culus buu ahaa wallaahi bilaahi, ninkaas nin culus.
Anigu khudbadiisaan dhegaysanay oon habeen joogayo iyo hadalkiisa ina Samatar baa ina Ismaaciil Samatar kan Cabdi baa Cabdi mahe Axmed baa Moogtahay.
Axmed, Axmed. Ha.
Ayaamo Axmed ku kacsanaaba heeduu lahaa ina maagmaagaya.
Ha.
Wallaahi kiyo bisad ka yaraaday ayuu meesha ka kacay. Ismaaciil Samatar.
Ha.
Midda kale waa nin aad u aftahamo, hadalka aad u yaqaano.
Carabiga iyo Faransiiska, Ingiliis.
Waana gabayaa Moogtahay, waana gabayaa.
ku hadlaa.